Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanayaa mar kale inaad subscribe aad inoo saarto haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub ama weli aanan saarin subscribe-ka. Sidoo kale muuqaalka sii share garay oo saaxiibadaadi la wadaaga. Waa hagaag, maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan caalamka ee soo kordhay oo aan doonaya in aan kula wadaago? Aan ku xusuusiyo taariikhda iyo maalinta. Waa maalin Sabtiya oo ay taariikhda ay ku beegantahay 4-ta Juulaay 2026. Waxaa qarka ay isku saaran yihiin mar kale Xuutiyiinta dalka Yemen iyo Sacuudiga inay fooda ay zari doonaan. Muxuu yahay dagaalka hadda ka dhex dilaaci kara Xuutiyiinta dalkaasi Yemen iyo sidoo kale hubkoodii oo ay soo bandhigeen ay dowladda Sacuudiga ay dooneyso ayaa yidhi inay kula dagaalanto? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Dhinacan iyo Gaza, 24-kii saac ee lasoo dhaafay duqeymo culus ayay Israa'iil ay ku waday. Israa'iiliyiintu saraakiishoodii waxa ay leeyihiin muddo 2 bil kadiba dagaalkii Gaza ayaa dib u bilaaban doona. Maxay tahay sababaha Israa'iil mar kale ay u dooneyso, haddii dagaalkii Iiraan uu soo dhammaaday, kii Lebnaan uu soo dhammaaday, in mar kale Gaza ay ku laabato? Barnaamijka ayaan warbixintaasi aanu ku falanqeyn doonaa. Fadlan qodobadaas intaanu falanqeynayno, adigana aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Waa hagaag, haddii habeenay kuu tahay habeen wanaagsan, maalin haddii kuu tahayna maalin wanaagsan. Waxaynu eegi doonaa Yemen iyo Sacuudiga ayaa waxa ay qarka ay u saaran yihiin in ay mar kale ay fooda ay zaraan, gaar ahaan Xuutiyiinta dalka Yemen iyo Sacuudi Carabiya. Malafka dalkaasi Yemen ayaa hadda waxa uu leeyahay ayaa layidhi mid ay hadda Sacuudiga iyo Xuutiyiintu ay qoorta isku gelayaan. Waxaana suurtagal ayaa layidhi in dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya isku dayeyso in si awood leh ay kooxdaasi ay uga muquuniso awoodda hadda ay Sanca ay ku maamuleyso. Dowladda waddankaasi Iiraan oo hadda wadahadal la gaartay ayaa layidhi dhinaca iyo dowladda dalkaasi Mareykanka, Xuutiyiinta oo la ogyahay saaxiibo dhow inay yihiin, tani waxay khasbi doontaa ayaa layidhi mar kale inay banaanka ay soo dhigto heshiiska iyo saaxiibtinimada ka dhexeysa Xuutiyiinta dalkaasi Yemen iyo Iiraaniyiinta. Xuutiyiinta waqti hore waxa ay sheegeen in Sacuudiga uu isku dayayo in uu ishortaago diyuurad rayida oo ka timid Iiraan. Sidoo kale waxa ay ka digeen kooxdaasi in haddii arrimahaasi oo kale ay soo kororto in ay jebin doonaan wax walba oo heshiisa oo kala dhexeeyey. Kanaalka Almasiira ee taabacsan Xuutiyiinta ayaa waxa uu leeyahay wafdi ka socday kooxdaasi ayaa u jihaysay Iiraan si ay uga qayb galaan xafladda janaasada ee wadaadka ugu sareeya dhinaca dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Waxa uu tafaftiraha arrimaha Yemen ee kanaalka Aljaziira, Axmed Shalfi, uu shaaca ka qaaday isagoo soo xiganaya afhayeenka militariga kooxdaasi, Yaxya Sariic, inay soo saareen bayaan ay wacad ay ugu marayaan inay garaaci doonaan garoomada dalkaasi Sacuudi Carabiya iyo goobaha dhaqaalaha. Al-Shalfi waxa uu leeyahy waa markii ugu horeysay oo lagu xadgudbayo hawada waddankaasi Yemen oo wufuudaasi laga celiyey. Sacuudiga waxaa la tilmaamayaa in uu kusoo rogay xayiraad dhinaca cirka dalkaasi Yemen tan iyo 2015-kii, taas oo qayb ka ahayd qaraarkii Qaramada Midoobay. Al-Shalfi waxa uu yihi Xuutiyiinta hadda ma ahan amaba waxa ay xiriirkoodii ay hadda ay noqon doontaa Sacuudiga mid dagaal isku bedeli doona haddii aan laga jawaabin dalabyadoodii ku saabsan in Sacuudiga uu joojiyo xadgudubyada uu ku sameynayo waddankaasi Yemen. Haddaba maxay kula tahay Xuutiyiinta iyo Sacuudiga? Suurtagal ma tahay in mar kale ay fooda ay zaraan? Yaase kula saxan tallaabada Sacuudiga uu qaaday iyo Xuutiyiinta waddankaasi Yemen? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Dhinacan iyo xaaladda tacsida iyo sidoo kale waxyaabaha ka soconaya waddankaasi Iiraan, waxyaabaha xusida mudan waxaa qayb ka ah madax badan oo ka socotay wadamada caalamka, gaar ahaan wadamada saaxiibada dhow ah dowladda waddankaasi Iiraan. Waxa ay wufuud ay u direen dalkaasi Iiraan si ay uga qayb galaan xaflad munaasabado waaweyn oo duug iyo tacsi iyo macsalaameyn loogu sameynayay wadaadkoodii ruuxiga ahaa ee dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, oo 28-kii bishii Febraayo ee sanadkani lagu dilay weerar qaawan ay dowladaha Mareykanka iyo Israel ay ku qaadeen waddankaasi Iiraan. Arrinta xusida mudan waxa ay tahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo la og yahay in ay dowladda Mareykanka iyo Israel xarumo sirdoona ay ku martigelisay dalkaasi Imaaraadka, ay wafdi ay usoo dirtay dalkaasi Iiraan. Wafdigaasi waxaa laga hor istaagay in ay ka qayb galaan munaasabadii duugta iyo sidoo kale tacsida ay wufuudda caalamka ay ka qayb galayeen. Taas ayaa wejigabax weyn waxa ay ku noqotay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba Tallaabada dowladda Iiraan ay qaaday ma ahayd mid ay ku saxsanayd, inkastoo wadamadii kale sida Sacuudi Carabiya, Bakistan iyo wadamo kale loo ogolaaday in ay duugtaasi ay ka qayb galaan. Haddaba waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee munaasabadahaasi tacsida iyo sidoo kale halka ay wax ay marayaan. Haddii aynu fiirino sawiro lasoo qaaday ayaa waxa ay muujinayaan, daawadayaal, duugta wadaadkii ugu sareeyay dhinaca diinta dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, oo ay dadku ay si aad ay u macsalaameynayeen iyaga oo sita sawiradiisii. Sidoo kalena dowladda waddankaasi Iiraan waxa ay shaaci ka qaaday in ay maalmaha soo socda ay sii socon doonaan munaasabadaha tacsida iyo baroordiiqda loo sameynayo wadaadkaasi. Sawiradan ayaa waxaa kasoo muuqday dad iyagu isugu soo baxay xarunta Al-Imaam Khamenei ee weyn, iyagoo ka qaybgalaya xafladda sagootinta ee wadaadkaasi lagu aasayo oo maanta ka dhacday magaalada Tehraan ee dalkaasi Iiraan. Warbixinada kale waxa ay shaaca ka qaadayaan in loogu baaqay shacabka waddankaasi Iiraan in aanan loo kala harin oo ay dadka bannaanka amaba waddooyinka ay isugu soo baxaan si loo weyneeyo amaba dadka shacabka kale ee caalamka ay u arkaan in Iiraan uu ka baxay wadaad sare oo ruuxi u ahaa dowladda waddankaasi iyo shacabkeedii. Sidoo kale Aljaziira waxa ay leeyihiin dadkan ayaa maanta oo dhan waxa ay dhoobnaayeen ama ay taagnaayeen afafka hore ee xarunta Al-Imaam Khamenei ee magaalada Teheraan. Sidoo kale waxaa soo muuqanayay dad badan oo sawiro iyagu wata, kuwaas oo ka qaybgalayay xafladda tacsida ah. Madaxda dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay ahaayeen kuwo iyagu ka qayb galay maalintii Jimcadii ahayd xafladaasi janaasada ahayd ee loo dhigay wadaadkii ruuxiga ahaa ee dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Iyadoo sidaasi ay jirto, dowladda waddankaasi Iiraan waxa ay soo saartay digniin in dowladda Maraykanka mar kale ay xadgudub ay ka geysato waddankaasi Iiraan. Markan waxaa laga baqdin qaba ayaa la leeyahay inta duugta iyo janaasada iyo tacsidani lagu jiro in dowladda Maraykanka iyo Israel isku soo dayaan in dhinaca iyo Marinka Hormuz ay weerar ay kasoo qaadaan. Dowladda waddankaasi Iiraan waxa ay ka digtay in maraakiib dagaal oo dowladda Maraykanka ay leedahay ay xadgudub ay kusoo sameyn karto dhinaca iyo marinkaasi Hormuz. Taas digniintaasi waxa ay ku tilmaameen tii ugu dambeysay oo loo dirayo, cawaaqib xunna ay ka dhalan doonto haddii dowladda Maraykanka iyo Israel ay isku dayaan in ay dhinaca iyo badda ay kasoo weeraraan dowladda waddankaasi Iiraan. Digniinihii ugu dambeeyey oo ay dowladda amaba kanaalka Aljaziira uu qorayo ayaan daawadayaal eegi doonaa. Sirdoonka dalkaas Iiraan waxa uu leeyahay ilaa iyo afar unug oo iyagu argagixiso ah ayaa la kala furfuray, labo ka mid a waa la dilay. Wasaaradda sirdoon ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in lagu dilay afar ruux oo argagixisaha gobolada Sistan iyo Baluchistan ee koonfurta bari ee waddankaasi Iiraan inta aysan fulin howlgallo ay doonayeen oo arbushaada. Sirdoonka Iiraan waxa ay shaaca ka qaadeen tobaneeye kale in gacanta lagu dhigo argagixiso ah, kuwaas oo doonaya ayaa la yidhi in ay qalqal ay geliyaan ammaanka iyo sidoo kale xaaladda hadda dalkaasi uu marayo. Sidoo kale waxa ay dagaal xoogan uu dhex maray ciidamada amniga ee waddankaasi Iiraan. Sidoo kale waxaa jirta in dowladda waddankaasi Iiraan ay digniin ay soo saartay. Inta lagu guda jiro tacsida waxaa looga digay ayaa la yidhi in Trump iyo saaxiibadiisu ay ka digtoonaadaan qorshe waliba oo ay isugu dayayaan in ay weerar ay ugu soo qaadaan waddankaasi Iiraan. Warkaasi war ka weyn ayaa jira, daawadayaal, ka oo ku saabsan in ay dowladda Maraykanka ay doonayso in canshuur ay iskeedii ay uga qaado Marinka Hormuz oo ay dowladda Iiraan ay maamusho. Marinkan ayaa sidiisaba waxa uu caan uu ku yahay inay wada maamulaan dowladaha Saldanada Cumaan iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan. Inkastoo dowladda Saldanada Cumaan, inkastoo ay si weyn aysan uga muuqanin arrimaha la tacaamulista iyo sidoo kale xadidaadda maraakiibta maraysa, haddana ilaalada kacaanka ee badda ee dalkaasi Iiraan waa kuwa ugu badan ee iyagu maareeya maraakiibta maraysa iyo sidoo kale wargelintoodii iyo sidoo kale qaabka ay u kala mari lahaayeen iyo ammaanka baabdaasi ku dheraran. Sidoo kale waxa ay shaaci ka qaadayaan in haddii dowladda Maraykanka ay isku soo daydo in wax waliba oo canshuura ama dhibaato ay kala kulmi doonto, maadaama Iiraan arrimahaasi keligeed ay u madax bannaan tahay. Waxay u muuqataa mar kale daandaansi xoogan oo ay dowladda Maraykanka ay ku doonayso in ay ku qaado canshuurtaasi. Sidoo kale warbaahinta dalkaasi Maraykanka ayaa waxa ay leedahay dowladda Maraykanka waxaaba ay diidan tahayba haddiiba ay iyadu canshuurta wax aysan ka qaadanaynin in dowladda dalkaasi Iiraan ay wax ay ka canshuurto maraakiibta maraysa.
Waxaana sidoo kale madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu khudbad u jeediyey asaasidii Mareykanka ee 2000 iyo waa 250-ka sano laga joogo in si xoogan uu u cambaareynayo amaba uga hortegi doono in dowladda dalkaasi Iiraan ay tallaabo ay u qaado in canshuur ay ka qaadato marinbiyoodka Hormuz oo ay maraakiibta caalamiga kuwooda ugu waaweyn ay marayaan. Haddaba daawadayaal, maxay idin la tahay dowladda waddankaasi Iiraan iyo Mareykanka mar kale ma waxa ay u caaboon yihiin in ay fooda ay zaraan ama ay dagaalamaan? Yaase saxsan oo marinkaasi Hormuz canshuur ka qaadi karta? Ma dowladda Mareykanka ma waxa ay doonaysaa inay kula soo lamaanato ama ay kula daarsato dowladda waddankaasi Iiraan in canshuur ay ka qaado maraakiibta caalamiga, mise waxa ay ku saxsan tahay go-aankeedii ah in aanan wax canshuura laga qaadi karin maraakiibta iyo doomaha maraya marinkaasi Hormuz? Go-aanka iyada miyaa iska leh mise dowladda waddankaasi Iiraan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doonta. Waa hagaag daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonayna kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligan idinkaga imaanayay magaalada Nairobi ee waddankaasi Kenya, oo aynu inta badan aynu ku falanqeynaynay arrimaha caalamka iyo sidoo kale waxyaabaha bariga dhexe ka taagan. Wixii warar iyo warbixino ay soo kordha daawadayaal, gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa. Fadlan mar kale waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro inaad noo share garayso, saaxiibadaada la wadaagto, sidoo kale like garey oo subscribe-ka noo taabo, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee heli doona xogaha iyo warbixinada aynu halkaani ka baahinayno. Inta ay warbixino kale iyo sidoo kale muuqaalo kale ay noogu soo kordhayaan, waxaan doonayaa in idinkaga tego sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum.